Deeqdani maanta la gaarsiiyey xarunta barbaarinta carruurta ee Maama Ugaaso, taasi oo ay gaarsiiyeen cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, ayaa ahayd mid loogu talagalay carruurta halkaasi ku jirta. Deeqdani markii ay gaartay waxaa la wareegay Siraad Maxamed Nuur oo gacanta ku haysa carruurtaasi. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta ay degan yihiin cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka magaalada Muqdisho ayaa loogu mahadceliyey cutubka Talyaaniga maadaama ay soo gaarsiiyeen carruurta halkaasi ku jirta deeq raashin ah. Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta deeq raashin ah gaarsiiyaan carruurta lagu xanaaneeyo xarunta Maama Ugaaso. Waxa uu sheegay inay garab istaagayaan mar walba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta halkaani ku dhaqan. Waxa uu yidhi, waad ku mahadsan tahay maama, maadaama aad gacanta ku hayso carruur Soomaaliyeed, isla markaana ay u baahan yihiin wax walba ay u baahan yihiin carruurta kale. Annagu waan ku garab taagannahay mar walba, waxaan rajaynayaa in aan u qabano wax allaala wixii karaankeena ah ee aan qaban karno. Maadaama ay yihiin carruur soo korayso, waa waajib in mar walba laga warhayo. Sidoo kale Siraad Maxamed Nuur oo ah maamada gacanta ku haysa carruurtani ayaa ugu mahadcelisay cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka siday u garab istaageen carruurta Soomaaliyeed, isla markaana ay soo gaarsiiyeen deeq raashin ah oo loogu talagalay in wax loogu qabto carruurtan. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta deeqdan raashinka ah ay soo gaarsiiyaan cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Talyaanigu waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Italy, maadaama Talyaanigu ay Soomaaliya ku leeyihiin abaal aada u weyn shacabka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya Italy ay yihiin laba dal oo walaalo ah, ayagoo mar walba wax u qabanaya shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Waa idin wada salaamayaa, waa idinkaga mahad celinayaa maxay ahaytood caawinaada aad maxaytood xarunta xanaanada caruurta aad markasta. Waxaan aaminsanahay in Talyaaniga uu nooga dhow yahay wadamada kale oo wadanka yimid. Sababtaan saas u leeyahana waxaa waaye, waxaa jirta saaxiibtinimo soo jireen ah oo muddo hore ahayd, burburkii ka hor waxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itaaliya xiriir wada waxqabsi iyo wada shaqayn iyo saaxiibtinimo. Marka taasaa sii dhalinaysaan isleeyahay in maxay ahaytood ay nooga dhowaadaan ciidamada kale oo wadanka yimid. Adaa idinkaga mahad celinaa. Xarunta waxay u baahan tahay wax badan. Ilmaha xarunta ku jira waxay u baahan yihiin wax kasta oo maxay ahaytood ilmo gurigiisa jooga uu u baahan yahay oo bini aadan ah. Waa ku dadaalnaa annagana in maxay ahaytood ay helaan inta ay u baahan yihiin oo xanaano ah. Marka garab istaagiina aadan idinkaga mahad celinaa iyo casuumaadiina maanta aadna casuumteen. Aadan uga mahad celinaynaa casuumaadda nala ku casuumo xarunta iyo deeqdii raashinka ahayd ee nala soo gaarsiiyey. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waa waxaan idinka filaynay in maxay ahaytood aad inta aad awoodiin oo karaankiina aadna garab istaagtiin. Aad anagoo ka wakiil ah ilmahaas waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin deeqdaas raashinka aadna soo gaarsiiseen.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.